Xilliga afurka marka biyaha iyo timirta laga soo tago, cuntada jeceshahay inaad cuntid iyo sababta?
Ani ahaan dadka oo markii la afura xitaa cuntada raadiye ma ihi. Ani biyaa cabaa, biyo badan horta cabaa. Inta salaada la gaarin waxaa laga yaabaa ugu yaraan saddex koob, afar koob meelaas camal inaa cabo. Kadibna salaada soo tukada, bis waa iska sii jooga, laakiin cunto ma cuno.
Xilliga afurka ani cuntada ugu jeclahay ku afuro waxay tahay sabaayad iyo maraq. Haddii awaayni marka la jeclo cuntooyin kaleeto markaas iga hor imaado aan ku afuraa.
Aniga waxaan jeclahay sambuuska oo kale. Sababta u jeclahayna waxaa waaye hilib sambuus xaafadeedka kole ma aqaan sababta u jeclahay, laakiin sambuus xaafadeedkaan jeclahay. Kan soo gala xitaa maa midka xaafadda lagu sameeyo, markaasaan jeclahay inaan cuno maka dhergi xitaa.
Ani ahaan waxaan jeclahay canjeerada iyo maraq inaan ku afuro markii laga soo tago cuntooyinka kale. Sababta ku doorto waxaa waaye sheeg canjeerada subaxii waa ku raaci jiray, afbilaaw ay ahayd. Marka maadaama Ramadaanka dhan soo socnaa, inaan afbilaaw ka dhigtaa jeclahay. Marka canjeerada maraqa ku haystaa aniga.
Okay, waxaa jeclahay afurka oo kaleeto marka la gaaro, biyaha iyo timirta marka laga soo tago, cuntooyinka fudud oo kaleeto, sambuuska oo kaleeto. Sababta cuntooyinka kaleeto xoogaa culeys ku dareemaa, maanta oo dhan aa sooneed, soo cunto adag ma qaadan kartid.
Ana horta first waxaa ku bilowdaa biyo inaan cabo, kadib wixii xaafadda yaalo oo subax ciyaalka loo kariyey ama qadada loogu kariyey oo kasoo haray inaan cuno aan jeclahay. Sababtana waxaa waaye bahay markaas sidaas ama horta cuntadaas zaaid u jeclahay oo iska jeclaabo.
Bariis iyo hilib ugu jeclahay aniga. Sabab kale ma jirtee, maanta dhanaa soonaa, waa baahnaa oo u xiisay bariiska maadaama aan ku qadan jiray.
Adna qaybta commentiga nogula wadaag.